Dhowaan waxaa xariga laga jaray wejigii koowaad ee mashruuca maareynta biyaha Qardho, kaasoo muddo dheer soo socday. Inkastoo muddo dheer uu soo socday, haddana Maxamed Muuse iyo 50 kale oo beeraley ah, kuwaasoo degan bariga magaalada Qardho, waxay cabsi ka qabaan in biyaha togaas soo mara ay ku soo rogmadaan oo waxyeelo gaarsiiyaan.
Wallaahi annaga waxaa la danaynayay magaalada beeraha loomaba jeedin, biyo ma helayaan iyo waa helayaan looma jeedin. Haddii xaafaduhu ay yidhaahdaan biyaha naga duwan, xaafadaha unbaa la dhegeysanayay, laakiin beeraha waa dee waxaaba la yidhi waaba la baabi'inayaa biyaha daraadbood si ay biyo u baahaaneen, waaba la baabi'inayaa baa. Beero waaweyn oo dhirliina ku taal oo soo jireen, oo hadda beertaan waxay ahayd beertii ugu weynayd beeraha markii kuba laga reebo ugu horreysay oo la asaaso bay ahayd. 80 iyo waxa la asaasay 88-dii.
Togan ayaa billiciisu dhan yahay 180 mitir, halka dhererka derbiga biyo celiska ah uu qiyaastii gaarayo 2.5 mitir, waxaana uu mustaqbalka togan cusub gudaha magaalada ka ilaalinaya in biyaha ay ku hakadaan, sida ay injineeradu sheegeen. Inkastoo hirgelinta togan ay muddo la socotay, qiimeynta iyo ka taxadarka la xiriira dhibaatada uu geysan karo la sameeyey, welise beeraleyda xagga bari ee magaalada Qardho oo Maxamed ugu horeeyo waxay qabaan walaac, sida uu sheegay. Dowladda hoose ee Qardho ayaan la xiriirnay si ay walaaca ay ganacsatadaas ay qabaan uga jawaabaan, balse waa ay ka gaabsadeen in ay wax jawaab ah ka bixiyaan xiriir aan la sameynay. Dadka bartay cilmiga beeraha ayaa qaba in beeraleyda looga baahan yahay in biyaha togan soo mari doona ay la yimaadaan xeelado ay uga faa'iideysan karaan. Waxa uuna xusay haddii biyo xoog leh ay kusoo fatahaan ay u geysan karaan hanti burbur iyo waxyeelo aan laga soo kabsan karin oo beerta ku timaada.
Biyihiiba hadda waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Marka dhowr qaab baa looga faa'iidaysan karaa. Ceel muroo kale, anugu hadda ka hor saddex meelood baan arkay ku habboon biyo xiran in laga dhigo. Hadday tahay dhul 100 boqola ilaa 100, 200, 200 baan arkay meelo bannaan oo loogu talagalay. Meelahaasoo kale hadday dowladdu naga caawin lahayd, inkastoo hadda ka hor kuba nooga dhistay haddaan reer Qardhood nahay, laakiin hadda hadday Ceel Mur, maadaama ay beerihii waaweynaa ay Ceel Mur yimaadeen, kuwa beeraheedu waa wada beero yaryar oo cabir yar ku fadhiya, laakiin Ceel Mur beerihii waaweynaa ganacsatada hadda imaatay qurba joogtii meelahay xoogga saareen weye. Marka biyaha macaan haddii lanoo qaban lahaa oo ilaa saddex meelood oo diyaarsan iyo meelo ka badan anugu aan tagin, anuu ilaa 1 kilomitir ba waxaan ku arkay saddex meelood oo diyaarsan oo loogu talagalay. Saddexdaa meelood iyo meelaha ka shay haddii lagu samayn lahaa, biyahaas wax badan bay noo tari lahaayeen, wax badan bay naga anfici lahaayeen. Sababtaa biyuhu hadda aanan diyaarin baan bil iyo bar isticmaalaa. Midda kale, Qardho togagan ku furan waa mid kuba ka yimaada. Waxaa kaloo jira kaa kuba waxa kusoo dhaca mid qalqalooc ka yimaada. Waxaa kaloo jira mid kale oo magaalada xaggeeda kale ka yimaada, dhankeeda koonfureed oo Talyaaniga soo mara. Marka toga saddex tog baa ku furan oo biyaha keena meesha in laga biyo xiran ha laga dhigo. Marka sababta halkaa u doortay waxa weeye, hadduu roob da'o iyo hadduu daad iska socdo iyo hadduu labadaa tog ama saddexdaa tog mid ka mida soo maro, kulligood halkaas iskugu imaanayaan. Marka iyagu xilli ma laha, waa biyo laga faa'iidaysan karo. Marka biyaha haddii la qaban lahaa, roobtu roob bay ku sugi lahayd. Hadday sanad roobku maqnaan lahaa, alla waaba hadduu roobku 3 bilood ama 6 bilood maqnaanayo. Waa toga dhexdiisa degan, dee dhirta ay beertaan bay ku xiran tahay. Dhirta waxaa jira qayb yaryar roobku dushuu ka maraa, waa u seexiyaa, dhibaato badan ma geysto. Laakiin geedaha waaweyn, dee sida uu guryaha roobka xoogga u dumiyo, uu geedaha waaweyn jiridda ugu saaraya, dhulka u dhigaya, khasaare la oran karaa markuu siligii kaa qaato oo wixii dhan la tago, dhulka cidla kaa dhigo.